U arkaya iimaanku inuu yahay aqlaa jawhara cindah, diamondka ugu qaalisan agtiisa yaalla, waayo waa waxa naar kaa badbaadiya ee janno aad ku hesho. Wax bini aadam helo waxa ugu weyn janno iyo Rabbi aragtidii subxaana wa tacaala, iimaan baa lagu helaa. Wax bini aadam uu ka nabadgalo, balaayo laga baxsada, naar baa ugu weyn, iimaan baa lagaga nabadgalaa. Idan wax ka qaalisani ma jiro. Inteebaa u feejig wixii noloshiisa ugu qaalisanaa inuu ilaaliyo oo uskaga iyo boodhka ka ilaaliyo? Saxaabadii Nebi Maxamed saasay u ilaalinayeen. Mucaad ibnu Jabal baa waxaa laga soo arooriyaa, bale Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi fii fatxihi wuxuu leeyahay sanadku waa saxiix. Waxaa laga keenaa inuu odhan jiray: "Ijlis bina nu'min saaca." Ardadiisi iyo dadkii la socday buu wuxuu leeyahay: "Ina fadhiisiya, aan saacad Ilaahay rumaynay." Miyaanay Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala? Maya, wuxuu rabaa inuu iimaankan koriyo oo kobciyo, beero oo waraabiyo. Ina fadhiisiya buu leeyahay, aan iimaankeenna sugnay. War iimaanku wuu yaraadaa, qaadhaa haddii la kobcin waayo, xaduu intan leekaado ama se kaba sii yaraado ama se uu mudhxo oo muldhado oo shiiqo oo madho oo idlaado oo waxla'aan soo baxo. Waxaad ka garan kartaa xadiisu shafaaca, kuwa naarta gale marka dambe laga soo fagayo. Muxuu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in la yidhahdo ka soo saara ka iimaanku ay kaga hadhay xabbatu shaciir, riwaayaadka qaarkood xabba min khardal, riwaayaadka qaarkood ay ka sii dambaysiinayaan darra min iimaan. Yacni waa la kala iimaan weeye. Kuwii iimaanka weynaa iyagu siraadkaba hillaacay ku mareen. Naar iyo waxaan laysma aragee siraadkaba biduuni xisaab biliglaa lagu maray. Kuwii iimaankoodu meelo dhexe marayay nin faras fuushan oo kale ku mareen. Kuwii aan aadka u xoogganayni iyagoo min makhduushin wa makduusina bay mareen, kalaaliibta ka laalaada iyadoo ay dhaadhaawacday oo dacladu dhiig ka daayaan bay ka dhaafaan. Qaar iyagoo beerka ku gurguuranayay maraan, qaarna jahannamay ku daataan. Kuwa jahannamo ku daata haddii iimaanku waxuun ka sii hadhsanaabaa kolba in la soo fagaa. Kuwii salaadaha iyo tukan jiray baa laga soo horfagaa oo malaa'igta naarta dadka fakaysa waxay yidhahdaan: "Ilaahu, maxaanu ku garanaynaa dadkani waa dhuxdhuxuloobeene?" Eegta baa la yidhahdaa mawaadicu sujuudka, meeshii sujuuddaas naartu ma cunteen. Xadiidu shafaaca wuxuu tilmaamaya dadka iimaankoodu siduu kale yahay. Idan waxaynu u baahannahay inaynu iimaankeenna u feejignaano halka uu marayo. Ilahay hadduu ina leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qabl." Haddii lagu leeyahay aayaadka ka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, haddii kuwa Alle uu kula hadlayo aaminuu billaah, innagu intaynu u baahannahay in laynagula hadlo markaas? Haddii qoladaas lagu yidhi kuwiina iimaanka laga helaya uu iimaankiina ku sugma amase kororhsada, innagu imisaynu u baahannahay in laynagu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah? Balse haddii Nebi Maxamed Ilaahay ku leeyay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Nebi Alla waa Alla ka baqa baa la yidhi, Alla ka cabso subxaana wa tacaala. Macnuu waxa weeyaan iimaanka iyo taqwada iyo Alla ka cabsigu waa darajaad ayay culammadu leeyihiin la koro oo qofku uu kor ku noqdo. Waase dhici kartaa inuu daadego oo qofku meel hoose uu noqdo. Sidaa awgeed bay ahlu sunnu waxay tilmaamaan iimaanku inuu yahay qowl iyo ictiqaad iyo camal, inuu yahay weedh qalbiga degta oo guntanta, inuu yahay wax carabka lagaga dhawaaqo, inuu yahay acmaal jidhka ka soo baxda oo uu qofku sameeyo. Qur'aan badan badan oo Rabbi uu soo dejiyey baa wuxuu inoo tilmaamayaa inuu iimaanku koro. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sakiinada iyo xasiloonida quluubta kuwa mu'miniintaa ku soo dejiyey liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim.
Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku yaalay iyo kayrkiiba Tirmidi iyo soo arooriyeen, wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu yahay bidca wa situun aw bidca wa sabcuuna shucba, 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr gobol ama gobol inuu yahay, qaybood ay u korayso laa ilaaha ila Allah, ay ugu hoosayso imaatat aladaa can alطariiq, walxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodka Rabbi laga xishoodo iyo in la caasiyaana uu ka mid yahay shucba min shucab aliimaan. Saxaabadii noolayd xilli waxyigu samadu uu ka soo degayo, xilli Nebi Maxamed wax tarbiyaynayo, xilli 13 sannadood caqiide loo sharxayay, 13 sannadood bay nusuusulcaqiida Maka ku soo degayeen, waxaasoo tarbiyaa soo qaatay, dhowr iyo toban sannadood gacanta Nebi Maxamed lagu barbaariyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay leeya ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi la leeyay, dadkan aan Nebi Maxamedba barbaarin see maxaa la odhanayaa marka? Dadka aan joogina jiilkii Nebi Maxamed la noolaa ahayn, dadka nool zamanu shahwaat waashubuhaat, cahdi almughriyaat, dadka nool wakhti shubhadu ay tiro badan tahay. Shubhadu, ashubah, shubah waa waxyaabaha kan dadka diintooda lagaga khalkhalgeliyo. Sidaan in badan ku celceliyay, casriga kan gaalnimadu waa takhasusaad cilmiya. Gaalnimada jaamacadaha looga baxaa, brofesaro gaalnimo ku takhasusay, qof kasta waa loo dhigaaba. Inta badanee iskuul dhigata, inta badanee iskuul dhigata iyo jaamacad iyo meel soo daraasaysa, waa syllabus la dhigtay ka mid. Waa casri xoog loo faafiya gaalnimo. Iclaam baa faafiya, buug baa faafiya, kitaab baa faafiya, shaneemaa faafisa, media faafiya, TV baa faafiya. Waxaa kaloo casrigan la faafiya muqriyaadki iyo shahawaati nafsi, waxyaabahay naftu jeceshay. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta bini aadamka wuxuu ku abuuray dawaafic loogu talagalay nolosha inuu ka qayb qaato. Waxaa ka mid ah dawaaficda jinsiga ee isdhalka ku saabsan ee bini aadamkuba aanu jirin dee haddaanu isdhalayn oo tarmaynin, laakiin shubahaad oo dhan baa la faafiyey, xaaraan oo dhan baa la fudaydiyey. Hadday tahay ribo, hadday tahay zino, hadday tahay khamri, hadday tahay mushkilad, hadday waxa xuma lagu sheego oo dhan, casri alfadaa'iyaat baa nooshi. Casri qolka yaree gurigaaga gaalka jooga dunida dabadeedu wacdinayo, waa wacdi joogta ah, wacdi joogta oo qolka hurdadaada iyo gurigaaga uu wacdinayo gaal ka soo hadlaya xaggee? Aakhiru dunya, oo nadariyaadkiisa cilmiga iyo aragtiyiisa iyo wixiisa sheegaya. Idan dadka nool casriga kan intuu u baahan yahay inuu iimaankiisa koriyo oo uu ku koriyo bilcilm. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh Saxiixu Muslimka markuu sharxaya waxa uu tilmaamaya, uu leeyay iimaanku buu leeyay, isagoo khilaafaya ahlulfalsafa yidhahdaan maahiyat liimaan ma korto, ayuu wuxuu leeyahy wuu koraa, xata almaahiya buu tilmaamaya. Asluliimaan baa kora oo bilyaqiini waalcilmi waladilla ku kora. Madaa cilmika billaah ayuu iimaankaagu koraya, intaad Alle aqoon u leedahay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad aakhiro aqoon u leedahay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad Rabbi ku xidhantay. Wuxuu iimaankaagu korayaa intaad Alle ka cabsato. Wuxuu iimaankaagu korayaa inta aad qafilato albaabada layska waalo, albaabadan badan ee ballaqane bini aadamku uu leeyahay ee shubahaadka iyo shahwaadku ay ka soo galaan, inta aad iska xidho ayuu iimaankaagu koraya. Sidaa awgeed buu isagoo Nebigu raba calayhi salaatu wasalaam inuu inoo tilmaamo noloshu inaanay meel joogine wax badanoo qofka soo maraya inay jirto, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa iimaanka iyo qalbiga qofka bini aadamka oo kale inuu la mid yahay dayaxaa iftiimaya. Marar baa daruuri soo baxdaayo, maxay ku samaysaa? Ifkiisaba way qaraysaa, way hadhaysaa, laakiin daruurtu joogta maahae dee dayaxu wuu iska joogaaye, cabbaar markuy madoobaysay haddana ka dhaqaaqdaa. Wuxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yaalla, Caliy bna Abi Taalib uu soo saaray, waxa uu soo aroorinaya wuxuu leeyahay: maa min alquluubi qalbun ila walahu saxaaba ka saxaabati alqamar.
Ma jiro qalbi qalbiga bini aadamka ka mida ilaa iyo daruur buu leeyay, buu Nebigu leeyay, daruuraha dayaxoo kale ka mid ah. Yacni nolosha fitankeeda iyo imtixaanaadkeeda waxay ku soo maraysaa wakhtiyo uu ku yaro dahaadhmo, laakiin waxaad u baahan tahay meelihii lagu nadiifin jiray inaad ku cararto. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waar iimaanku quluubtiinna wuxuu ugu gaboobaa sida maradu dushiinna ugu gabowdo, ee Rabbi waxaa weydiisataa inuu iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiyo. Intee dareensan in iimaanku ka gaboobayo? Intee dareensan inuu maydhis u baahan yahay oo isleeya war qalbiga dib u maydh, waa daxalaystay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Alla Qur-aan ku tilmaamaya. Dadka qalbiyadooda waxaa dhababay, waxaa daxaleeyey waxay kasbanayeen. Sidaa awgeed bay saxaabadu waxay aad uga fayjignaayeen iimaankooda innaba inuu dhaawac gaadho, aad bay u ilaalin jireen. Sida maanta dadka joogaa lacagta ay u ilaaliyaan si ka xoog badan bay u ilaalin jireen. Waxaa laga yaabaa, mithaal aan had iyo goor dadka u tilmaamo waxaa ka mid a, haddii gurigaaga dhexdiisa quraarad yaroo cad buu hayo meesha yaallay, quraaradda cadi markaa waxoogaaga quruxda ubaad uga jeeda, qiimo badan kuma lahayn, laakiin hadda qiimaa loo yeelay. Maadaama qiimo loo yeelay, waxaad ku feejig tahay sidaad u ilaalin lahayd. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullahi calayhim ajmaciin iimaanka wuxuu gooyo iyo macnihiisa iyo qiimihiisa ay yaqaaneen. Sida daraaddeed bay waxay ilaalinayeen iimaankaasi, waxay u arkayeen inuu yahay wax la xifdiyo oo la dhowro, oo waa kasta oo barya ama gabal kasta oo duma uu qofka mu'minku isweydiiyo: iimaankaygii xagguu u socdaa? Ma kor buu u socdaa mise hoos baan u socdaa?